You move out.
Living in?
Yeah. I just, this is not your problem. You don't live here. Don't treat me. Just go out.
That's not legal.
And you don't have to live here.
Not that big deal. So, I understand that. I just want to ask about the reason why we got called here is because your other tenant, he called because he said he pays you extra for this driveway as his assigned parking. Is that true?
Because, sir, this is only one parking.
Yes.
The guy lived here before.
So you did give him the other guy
Yeah, I gave him parking. I never rented this garage all my life.
Okay. That's all I need to know.
This guy, he said, "No problem.
All right.
I want to park here, and please let me stay for some years." I gave him the room to stay. And now he problem. Same his shit, drinking his car 24/7. And why you come to my property, man?
All right, hold on. Can you talk to me? I don't want to
Yeah. So he involved him. He's like a, he's bouncer, and he treating my thing. When I told him, your guest can park here, they can come. Why they can park now? You know?
Okay, so just to clarify, this driveway, you gave the other renter permission to, he's allowed to use it only. This is his assigned spot.
Only, yeah.
So he's a landlord. There's nothing I can say.
I didn't know that.
He decided. I know. I know. That's fine.
I didn't know that.
That's fine if you didn't know, but he's the ultimate boss here. So he says.
I pay for rent.
I get it.
That's my driveway.
No, you.
No.
It's not your driveway.
So it doesn't work like that. So it's up to him.
No, I park here my truck.
No, but he owns this property. He can dictate how this happens. If the driveway is his driveway, he rents you the room or the like over there. That doesn't mean he has to rent you the driveway. If he decided the other guy gets the driveway because he pays extra, It's up to you.
Halkaani waa hotelkaan deganahay.
He owns
Waa booliiska u jeedaa.
Ask me.
Waa dagaal kulul oo dhex maray ninkii iska lahaa xaaf gurigan iyo nin.
I understand that that's It doesn't matter. It doesn't change.
That's why he tell me nicely. You move, please, you move car.
I get it. I get it.
But you're not supposed to park there.
Gaariga iga kaxee buu yidhi. Gaarigaasuu ka dhigtay meeshiisa. Aniga iga dhaqaaq buu yidhi meesha waa ka diiday. Booliska u wacay. Gabar Soomaaliya la joogtay laakiin
No, if I
kuwaan la cayrinayo gabar Soomaaliya la socotay oo hogaaminaysay.
He's my guest. He coming. I give you rent. My guest is coming.
Yeah, it doesn't- But hold on, hold on, hold on. So I'm just gonna clarify everything for you real quick. You can't park here no matter what. No one you have over can park here no matter what. No, hold on. He's the landlord. This is his property. He owns this. This is his.
If he says that's the rule, then that's the rule.
100%. That's the rule. There's no ifs, ands, or buts. It's like law.
I understand, sir.
So if he wanted to, he could actually tow this vehicle out of here because he gave the other person permission to park there, not you or his friend or your friend. So I know it doesn't sound fair, but that's how it is.
Ninkan naag Soomaaliya u ogolaaday inay meesha dhigato. I don't know ay shukaansanahayeen. Naag iswalaaqaysa ahayd Soomaaliya baad muddo alcohol inay cabtay baa nimankan la socotay.
He wants to park there. I get it, but he can't.
Nimankan Hinduuska ay la socotay.
Now, this is not a police matter, so can we act civil and everything like that?
It's not a big deal.
No,
No, he talked nicely. He said, "Move your shit, your car."
I get it. He was he was being rude. I get it.
He rude.
I get that. But
I understand the rudeness, but it doesn't change anything. This is still this driveway is still
Either I park, I live my front, I pay rent, I park here. Street, you know? Either he no have car, that's why I say maybe he working, he park the car.
Nimankan naag Soomaaliya la socotay.
This guy rents the driveway to that
Waxaa lagu dagaalamayana inay ayada tahan jeclahay oo baabuurka meesha soo dhigatay. My friend buu leeyahay, ayadaa la socotay.
I know, but nicely or not, it
Marka ninkaasaa dharka cad baana iska leh. Waraa baabuurta ka dhaqaaji waa la yidhi meesha.
Please, if everybody doing here over and over, what you can do? If somebody park your front of your car, what you do? Same thing the guy doing, they
I mean, it's just like if you rent out an apartment building and then you don't have an assigned spot, but you park in someone's spot anyways, and they're gonna get mad at you. So just because you rent there doesn't mean you have a parking spot.
So the landlord, they have the right to tow. So like, if this happens again, he can tow the car anyways.
Booliis matter maahan baa la yidhi, waa civil matter.
He's live here. Maybe I either you park the car, you come in my guest, right?
Here, watch it. Watch it.
And then you ask nicely, please move.
No, I understand. I understand he's rude.
Move your shit car.
I understand he's rude, but it's still his lot. So it doesn't matter how he asks.
Yeah, I don't agree with you.
Naag Soomaaliya la socotay, ninka gaariga ku jira, naag Soomaaliya la socotay. I don't know inay gaariga ku dhex jirto. Hadda gaariga waa la dhaqaajiyey.
Take your shit and fucking get out of here.
I move today.
Gaarigii waa tegey.
No, I can't. I don't take.
I move today.
You go. Move now.
Yeah.
It's on body cam.
You go. Go. One, two, three, four, five. So 500. Okay. Move your shit and get out.
Give me two two hours.
Yeah.
2 hours.
All right.
Yeah.
All right.
Okay, 2 hours, no problem.
You now move, you be back here.
Give us a call.
Yeah.
Are you gonna be here or are you gonna check in a couple hours?
Couple hours.
Okay. If you check,
2, 3 hours.
I can tell them, please, please move on.
if there's
Lacagtiisa buu celiyey, iga guur buu yidhi.
2, 3 hours. I move my
You see, I'm not a greedy for money. I have a 15 horse wagon. I'm in a trouble next. I'm in trouble. I don't want. I give him shit. Please, you no trouble.
No tell me shit.
Okay, hey, hey, sir.
No, I said shit.
Guys.
Waraa shit haydhiin buu yidhi aniga.
The roof.
All right, hey, sir, why don't you start getting
Lacagtiisana waa qaatay, gurigaygana iga bax buu yidhi. Waraa shit haydhiin buu yidhi aniga. Car shit dheh buu yidhi aniga. Doofaar yahow.
Come back and maybe like
Car shit dheh buu yidhi. Lacagtiisana waa qaatay. Caku hindi madax ballaaran.
All right, why don't you just get your stuff Perfect, perfect.
Yeah, 3, 4 hours.
3, 4 hours.
4 hours waa kaa baxayaa buu yidhi. Bal hadda aniga ninkii i garaa yani booliska gaariga igu dili gaaray, Ilaahay baan ku dhaarshay haddaan booliska u waco oo videogii tuso oo wax walba tuso, Ilaahay baan ku dhaartay hawadaa lagu leefhaya. Kaaga daranta ninkaas habreerta baa dhashay, Mareexaan baa korsaday, waa nin Mareexaan la leeyahay kastoo ogaadeen uu sheegto. Yani niyow sabirkay dadku waxay moodaan doqon. Ninkan miskiinka alle waa nin sabir badan, qabiil maaha, nin mujrima qabiil ma lahan.
دسدا میں وڑ نہیں تینوں دینا۔
کوئی گل نہیں۔
تینوں ایہدا پتہ نہیں ہے لے۔
Wuu ku jeesjeesaya, waryaa iga bax buu yidhi.
10 دن نہیں توں رہ سکدا۔ You cannot keep
توں گل کی کردا ہے؟ تینوں میں تیرے بندے وانگو گل کیتی۔
Wuu faraxsan yahay.
تینوں روز بندیاں نوں دسدا۔
توں بندہ کل کے ایہنے کی گلاں کردا؟
Waa ka isagoo madax buuran, waa kana.
ایہہ پھدو آئے کہندے سپیکر لا کے ساڈی لڑائی کراؤنی چاہندا سی۔ توں سمجھدا نہیں گل۔ ایہہ پھدو آئے نیں، لڑائی کرائی ساڈی۔ ایہہ کہندے جد تینوں پتہ کول آ، مینوں فون کیوں کیتا ہے؟ ایہدی گل ہے، تیری گل نہیں۔
اودوں توں مینوں کہندا ایہدے کول مال دوجا وی آؤندا، فلانا۔ توں گلاں میں ساریاں سندا سی۔
توں کہندا سی جیہڑیاں میریاں بیراں کڈھ کڈھ کے جاندا بھین چو، کہندا ایہہ لوکاں نوں کہندا لجا جا کے میریاں بیراں اندروں ویچدا اوہ۔
America lasma feero. Qofkii feerka bilaaba, qofkii feerka bilaaba wuu u sujuuday. Qofkii feerka bilaaba waa la xiraya, laakiin haddaad si kasta isu caydaan, maya.
Can you get your stuff packed up? No more fighting. Come on.
No more fighting, kala tagaa la yidhi.
I know. Let's just split.
Split, kala tagaa la yidhi. Let us split, kala yaaca.
Can you help your friends get stuff ready?
Yeah, I tell them I can park your car over there and load the stuff. I give you permission. I can tell them Park the car in my motor here.
Okay. That's fine. Can you help him?
No, I
Okay. All right.
Naag Soomaaliya nimankaan la socotay marka.
No more arguing.
Hey, be safe, be safe, be safe. Where's your friend? Where's Somali girl? Where's your Somali girl, your friend? Where is she, your friend, the girl? Where is she? She left? Did she left? Oh, she left. Oh, she was very nice for you. She left? Waa tagtay buu yidhi. Hi, friend. Excuse me. Sir, where's that girl? Somali girl I went here. Where is she? She left? She left? Where does she want? She went over there? Oh, okay. Meel walba gabdhaheena yaallaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa tagtay buu yidhi. Halka meelahanay ku jirtaa. Meel walba gabdhaheeni baa raqiisa. Halkaana luqluqaasay kula jirta. Maaqan guryahan u degan yahay, maaqan meelay kula jirta anu, laakiin halkaasaan ay hoosta uga jirta.
Hey, excuse me. Hey, where is that Somali lady? I want her, please. Where is she? Hey, hey, my friend. Adeer, salaam alaikum, ii war. Waa dabc sare, ii war. Niyow, aawa gabadhii la socotay? Gabadhii baan shukaansan lahaaye. Gabar Soomaaliya la joogtay ii weydii, niyow. Ya nimankaan ay la joogta xaaskaagu soo saar agta nimanka hoosta uga jirta. War way iswalaaqaysa, xabad iyo xabas iyo xalusba way ruuxaysa. Naagta dayuus miyaata adiga, niyow? War adiga dayuus maad? Waraa nebi, naagtaada nimanka kacayso bas yaqaanaan. Marka waa isu timaadaan oo waa isu timaadaan. Fiiri, waxbaa kuu sheegaya, dhib fiican baa tee. Horta adiga fiiri, niyow, horta adiga fiiri. Haye, horta fiiri, horta adiga maqal, horta adiga maqal, niyow. Waryaa, naagta ninka nimanka feeraha weyn naagtaada ka kaxayso. War Ilaahay soo ma taqaanid adigu? So Ilaahay ma taqaanid? Horta ashaahado. Naagii bay gadahayaan, balaayaan qaada xagga Soomaali ayahina. Waryaa, waa kana gurigu, xaaskiisana maaha, waa gabdhihii Soomaaliyeed baa laga baaci mushtarhayaa. Waxaa loo baahan yahay waxaan wax dhaqan xumada in wax laga qabto. Naag halkaa ku jirta oo gurigaa galaysa oo nimanka halkaas ku walaaqaysa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hotelkan haddaad timaadid habeenkii, hortiisa waxaa taagan majmuuca ama kooxo gabdho Soomaaliyeed. Anigu waxa wata ma aqaano. Gabdho yaryar bannaanka hotelkay taagan yihiin, hareerihiisay taagan yihiin. Waa Seattle, Washington. Naag halkaa la gelinayo, gurigaas la gelinayo oo laga soo bixinayo, oo halkaa niman xabadka saaraysa oo la joogta oo hoosta uga jirta oo isu ruxaysa oo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maaha marka waxaa jira rag gabdhaha marka ka ganacsadaa jira. Marka walaalayaal, anugu ma dhahayo waa noocaas, ma dhahayo ninka kan, laakiin heraygaas uu ku celceliyey haddaaban u rumayno. Rasuulkeenu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Laa yadkhulu ljannata dayuuth." Dayuus janno ma gelayo. Dayuus waxaa la dhahaa alladii yuqiru alkhabatha cala ahlihi, ninka xumaan raalli uga ah xaaskiisa iyo walaashiis iyo eedadiis iyo ayaydiisa. It's sad, wax laga naxa wey. Halkaas iyo luqluqyadaasaa lagula jiraa gabdhihii. Waxaa lagu leeyahay waa xaaskaygii, waa in adeerta, waa in eedadii. Rag baana gadhaya Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi billahi, wax laga naxa weeye, wax laga ooyo weeye. Ya yani bal waxa kan Ilaahay baan ku dhaarshay. Wakaa gurigaas fiiri, guryaha la kiraysanaya, gabdha Soomaaliyeed baa la keenaya. Aawa baa gabadhii? Soo bix halkaa. Nimankan halkaa ay ku haysteen soo bix. Waa xaaskayga kulahaa, isaga baan ku jiraa haddii laakiin gudaha u gala. Marka waxaa weeye xaas iyo gabar ba la ged, xaas iyo gabar ba la ged. Waa miskiinka Alle oo idinka salaamaya halka kan hotelkan aan ku jiraan idinka salaamaya. Walaalayaal Soomaali Maryooley, reer Seattle, waa in salaanay. Waxaan halkan ka salaamayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Seattle, Washington. Maantay shir baa jira, insha Allahu tacaala, oo dad elite ah oo waxgarad oo aqoon-yahano ah oo ku jira arrintii walaalkeen Bashiir oo Kenya lagu dilay. Saan warbixin kooban haddaan idinka siiyo Bashiir, Bashiir waxaa dilay Uhuru Kenyatta iyo dowladda Kenya. Waxaana la shaqaynayay dad Soomaaliyeed baa la shaqaynayay. Bashiir cidiyaha laga bixiyey, waa update-ka ugu dambeeyey. Cidiyaha laga bixiyey, waa la jir dilay. Cidiyaha laga bixiyey, cagaha waa laga gubay. Halkaas bahasha sigaarka ayaa looga gubay. Bashiir ceegaa lagu dilay intii aan la dilin ka hor. Yes, excuse me.
You need something?
Yes, I need something. Would you clean it?
Yeah.
Okay. Okay, just
You pick up your stuff is very messy.
Okay. Okay, all right, okay. Ii kaadi, war ii kaadi, war ii kaadi. Cuntadan meeshaan aan ka qaaday. War cuntadii Soomaalida waa ku jirta, ii kaadi.
Reeday kale cuntadan aan ka qaadan frisheerkan geliya ii kaadi. Gurigan aan uga bixin naagta ii kaadi. War ii kaadi, cuntadaan ka qaadan meeshii. Waa ku xanuunsaday cuntadii Soomaalida. Anigii marka inaan cunto karsado, anigii kalluun iyo wax daran iyo cunto waa ku jirta cuntadii Soomaalida for real. Meel aa cunto u doonad kalluun iyo khudaar iyo anigii inaan karsado unbay noqonaysaa cunto. Anigu un waa aad baan uga xanuunsan wax la cuno oo dada naag fiican haysan waad ku jabaysaa America niyo. Wallaahi billahi talas Seattle naag kama helin. Hal bil baan joogaa, naag wax ii shilshishana kama helin haddii Ilaahay ku idmaayo. It's very sad. I'm very sorry. Kaada niyahow, naag wax ii shishana meeshaan kama helin Seattle. Ii kaadsan mayahow. Aynana keenin bilaahi taala. Ii kaadi. Wareere, naag wax ii shishana ma helin meeshaan ku jabay niman yahow. Naagahan Hindigu iska wataanne kuma yeelahayaan. Naag kaale haddaad tirahdaan ku shukaansaday oo ku guursaday, wallahi sa ogolan bilaahi tallahi. Wuxuu yidhi waa la qabaa naagta. Naagta yaa qaba? Kaarka u dhacday kaali xaaq anuga bixi ii kaadi marka. Hey, excuse me. Just clean the floor. Leave the beds, okay? Just the floor, okay? The floor. Okay.
You pick up your everything for vacuum, not pick up.
Yeah, okay. Just the water. Yeah, the water and the Okay, the ball, the ball. Kubadeedan ka qaaday ikada. Ah, ku qaada, ku naagta. Ikada kubadeedan halkaan aan dhigtay. Yeah, everything is ready. Haba sariirna ya xaaqine. Okay, just the floor, yeah, just the No, it's not.
This is garbage.
This is food, food, Food.
This?
Just leave. Just clean here.
Okay.
Thank you. Okay. Take care. And kan waa bixiyo keedi. Marka walaalayaal, waxaa weeye Soomaaliyow, marka Bashiir haddaan inkaga sheekay, marka walaalayaal, wararkii ugu dambeeyey Bashiir, ciidamada booliska Kenya marka uu ka baxayo makhaayadda baabuur baa la hor dhigtay. Haddaad saa ujeedaan, waxaan fulin karana waa boolis keliya, cid kale ma fulin karto. Baabuurta booliska waddadaa la xiray. Waddada marka la xiray, baabuurkii baa laga dejiyey, baabuur kalaa la saaray. Xataa dadka way joojinayaan boolisku, baabuurtana waa joojinayaan. Hawshaa waxaa qaban kara horta waa booliis keliya haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa lay sameeyey walaalayaal, ay sameeyeen waa garaaceen oo garaaceen oo garaaceen oo garaaceen oo garaaceen oo garaaceen oo garaaceen. Markay garaaceen, bal cidyahay ka bixiyeen, lugahana waa ka gubeen, magaaladay ku wareejiyeen. Marka oo yani lacagtii bay la baxayaan. Way sameeyaan Kenyaatigu qandaraas qofkii le, qofkii lacag le. Ninkan milyaneer buu ahaa. Marka yani ninkan waxayna ku dileen ninkan Farmaajo in adeerkiis weeye, wasaaradda caafimaad ku dhisay, xiriir buu dowladda la lahaa. Fahad Yaasiin baa WhatsAppkiisi laga helay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adigu magaaladay ku wareejiyeen, cagahay ka gubeen, ceegay ku dileen. Marka sida dhakhtarkii xaqiijiyey, waa wax qoran, wax qoran weeye. Ceegay ku dileen, ceego ayay ku dileen. Marka dambe dhakhtarku wuxuu caddeeyey, oo dhakhtarkan dee sheega yani dadka sida loo dilo, markaas isagoo meyd ah bay si loo dhaho dadka ay u maran habaabiyaan ayay laba xabadood madaxa uga dhufteen. Marka dadka halkaas Seattle jooga maanta, gaar ahaan aqoon-yahanada oo isu imaanaya, insha Allahu tacaala warbixinta ay soo saaraan si live ah ayaan kugu soo tabin doonaa insha Allahu tacaala, oo isu imaan doonaan Soomaali weyn, dadka halkaan degan magaalada Seattle, gaar ahaan dadka aqoon-yahanada elite-ka ah, ayaan warbixin fiican insha Allahu tacaala idinka siin doonaa. Waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed la ii sheegay hadda dadki inay cabsi ku nool yihiin, inay argagax ku nool yihiin. Waxaa la ii sheegay nin kale oo ay xireen oo garaaceen oo dileen oo feereen.
240,000 ka qaateen. Waxaa kaloo la ii sheegay nin kaloo asaguna lacag haystay oo ay garaaceen oo ay dhaheen 100,000 na sii, aakhirkii soo xirnaaya 30,000 la siiyey. Waxa kaloo la ii sheegay nin kale oo nin sheekh ahaa Mombasa oo masaajidka ay oo ganacsade ahaa Mombasa ay kala baxeen masaajidka. Markay kala baxeenna, ayagoo la baxaya ciidamadan argixisada dirarka Kenyaatigu ayuu qayliyey, dadkiibaa ka daba orday, waa laga soo dhigay. War boqolaal qof ayaa la dilaa meeshan, waxaana la shaqaynaya dad Soomaaliya. Aniga waxaad u arkayseen isku day dil inaan ka badbaaday halka kan magaalada Seattle, Washington, oo gaari la igu dili gaaray. Ninka igu dili gaarayna uu ahaa nin anigu aan aaminsanahay Mareexaan inuu yahay, laakiin dadkaa Ogaadeenka sheegta uu yahay, Mikaahiilka uu sheegta uu yahay, laakiin ninku uu yahay nin Mareexaana, hooyadiis islaan reer Dalal ay tahay, reer Gulaafa ay tahay, islaan habaryartay ay tahay. Shalay gurigeeda aan ugu tagay, aan ka baqay dhihi kar inuu ku kaco ninka ikhaarijin rabay, ninkaasuu ahaa. Bal waxaa la yaabay, Mikahiil oo dhan waa yaqaanaan, reer Xaaji Dabacsarna waa yaqaanaan, Xaaji Dabacsarna waa yaqaanaan, reer Wardheer inaan nahayna waa yaqaanaan, dhiig iyo dhacaan inaan nahayna waa yaqaanaan. Qof kasta oo Mikahiila oo maqla warkayga maqla, waxaan weydiinayaa. Thank you. Great job. Thank you. You're doing great job. They should give you promotions. And marka qof kasta oo, thank you very much. Gracias. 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 Waa ii kalan garaysay qolkii. Hey, do you have a spray that makes smell good? Spray in the room, please. Make just spray. The nice spray all the room, please. Thank you. And waxaad marka walaalayaal aad weydiisaan qof kasta oo Mikahiila baan weydiinaya caawa. War Mikahiilow, balbal iga daa Mareexaan xagga iga dhig. Ree Xaaji Dabcasa oo aad taqaanaan, Mikaahiilow, walaalayaal, ehelkayow, weligeen dhiig iyo dhacaan baan ahay. Nin reer Wardheeraan ahay, owey waa reer Wardheer, waad garanaysaan. Masaajidkii weynaa reer Berbera waa ahayn, reer Qabridahare waa ahayn, reer Cadan waa ahaa, owey ganacsatu ahaa. Markii dambena Caabud asaga aasaasay waa Maxaarada ka cararay. Ninkan aniga haddeertan Cali Khaliif ninkii la oran jiray, horta nin gob ah baa dhalay Cali Khaliif oo booliska Gaalkacyo haystay waagii horena, Amxaarada, ciidamadii Amxaarada u shaqayn jiray uu ahaa. Maxamed Siyaad Barrena keeno, gacanta midigay Maxamed Siyaad Barre u ahaa Cali Khaliif. Nin gob ah buuna ahaa, Soomaali dhalad buu xalaal ah oo magac le buu ahaa, sharaf loo Cali Khaliif haddii la gudmaayo. Waxaan idin weydiinaya walaalayaal, Mikaahilow, and thank you very much. I don't know, do you accept a tip? You accept a tip? Let me give you a tip, okay? I give you a tip. Wait. Ekaadi. Ilaahay darti baan u siinaynaa dadkan diintaa jeclaadeen. Ekaadi. Miko, take it.
Thank you.
It's good, okay?
Thank you.
Please clean every day because otherwise it's smelling. That's your sister?
My daughter.
Oh, she's beautiful. You look younger. Thank you. Gracias, okay? Bye. Okay, bye. And saan isku dayne. And marka waxaa weeyaan walaalayaal, waxaan la yaabay marka walaalayaal gacalihi, waxaan la yaabay. Fiiri, dadka u gurman jiray Soomaali Galbeed waa dadkan ku teeraran ilaa iyo xuduudda ugu dheerne, ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo Shilaabo. Maxamed Siyaad Barre Shilaabo ku dhashay, wuxuu ku dhashay Garbahaara iyo huuhaadaas annaga noo akrinina. Maxamed Siyaad Barre Shilaabo ku dhashay haddii Ilahay kudmayo. Halkaasaan wada degi jirnay, Qoraxe iyo Doollo iyo dhulkaasaan wada degi jirnay haddii Ilahay kudmayo. Waxaan la yaaba marka aniga Mikaahil cad waxaan ahay reer Xaaji Dabcsar. Mikaahil oo dhan waa reer Xaaji Dabcsar. Haddaan ku dhaho ka war bal waxa idiin dhimeen Mareexaan xagga dhig. Mikaahilow, walaalayaal, maxaa reer Xaaji Dabcsar idiin dhimeen? Weligay iyo Wardheerna Xaaji Dabcasar Mikaahil oo dhan dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ay ahaynoo miduu dhiso iyo miduu quudiyo iyo miduu soo dhaweeyo. Ninkii Mikaahilo Caabud yimaadana nin Mareexaan wuxuu ahaa reer Xaaji Dabcasar. Bal sababta aad igu disheen Mikaahilow ii sheega. Dadka aan isugu dhownahay Mareexaan iyo haddii Ilaahay ku idmahayo iyo Soomaali weyn waa Mikaahil oo aan aaminsanahay 80% inay yihiin niman reer Diiniya iyo niman reer Cismaan. Anaa aaminsan.
War waxa Kismaayo dadka ku dilaya waa Mikahiil. War waxa Nairobi dadka ku dilaya waa Mikahiil. War waxa maaragtay Wardheer dadka ku dilaya waa Mikahiil. War waxa maaragtay Shilaabo ku dilaya waa Mikahiil. War waxa maaragtay Nairobi carada ka wada waa Mikahiil. War waxa gabayada tirinaya waa, war waxa colaadda Mareexaan abuuraya waa Mikahiil. War walaalayaalow, Mikahiil xishooda nimanyow. War maaha ree Cabdille. War mallaahi, mallaahi, maaha ree Cabdille, maaha ree Isaaq. Waxaa Liyu Booliiska oo balaayada wada oo dadka iska hor keenaya oo maalintii dhaweyta 70-ka wiil ka dhimatay Liyu Booliiska, 20 wiil oo Mareexaan iyo 70 Liyu Booliis ay meesha ku dhinteen, Mikahiil baa ka dambeeyey wax kan. War ilma adeeryaalow, saa u socoteen maanta Xaaji Dabcasar baad dalaq soo tiraahdeen. War Xaaji Dabcasar weligii muxuu idiin lii sheega? Reer Xaaji Dabcasar annagu dagaal ma galno, waad ogtihiin, ma dagaalanno. Reexamar Mareexaanku xataa waxay noo yaqaanaan shaanshida reer Diini, reer Xamarka reer Diini bay noo yaqaanaan. Gabdha cadcad oo qurux badan bay leeyihiin oo looga guursado. Raggoodu dagaal ma galaan, aqoon bay galaan, muxsiniin bay u badan yihiin, humanitarian bay. Ma galna dagaal annagu, adeer gacali, jifadaas yarta baan nahay, ma garad. Maxaa markaa yani ka cayrsanaysaa marka, adeer gacali? Yani waaba jifadaa yartaa baaba iska dhahay, Ilaahay baaba na yareeyey. Haye, xaashi 50 baana deeqda. Maxaa marka, adeer gacali, yani wadooyinka siyaata waad ceebowdeen. Aniga haddii Ilahay ku idmay, wallahi aladii laa ilaha hayru, waa jeclaa Mikaay, ayagaana ugu jecla, meel walbana way igu ooyaan. Waxaa dagaalka iyo colaadda Mareexaan wada maa Kismaayo waxa ku wada waa Mikaahil. War Dheer area waxa ku wada waa Mikaahil. Liyu Booliska wada waa Mikaahil. Shilaabo waxa ku wada waa Mikaahil. Qurbaha waxa meel walba la celin lahay weliba waa Reecaabud kaaga daranta, waa Reecaabud Waaq. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwii Xaaji Dabcasar koriyey Siyaad Columbus tag, kuwii Xaaji Dabcasar koriyey yaa Mareexaan laga celinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, intaan aan arkay. War niman yow, isku xishooda. War isku xishooda Mikaahilow. War Ilaahay ka yaaba. War ceebta aad u soo jiidaysaan Ogaadeen iska daaye. War Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Anuu Ogaadeen idin dartiin u caayi maayo, laakiin dadka meel walba laga fariisan waayo waa idinka. Wallaahi bilaahi tallahi, mooryaantiina wey. Ninkan waxaa la ii sheegay inuu walaalkiis inuu ka mid ahaa nimankii Mareexaanka ku dhibay Wardheer area. Markii dambena malaha intaa malaha 50, 60 qof waa dilay baa lagu yidhi oo Mareexaana. Mareexaankaa socodsiiyey baa markii dambe dilay baa la yidhi walaalkiis. He, walaalka hadday Mareexaan dileen oo dagaal asagoo xabad ridaya ay xabadi leeftay, maxaa Dabcasar baa xabad kugu ridayay? Adeerow, annagu gadaal gadaal dagaal ma galno. Reer Xaaji Dabcasar baan la dhahaa, Hawiyaana yaqaana. Awowgay Xaaji Dabcasar markay dhahaan qaaraan qabiilkeen ama dagaal soo waar saasuu dhihi jiray, waar aakhira, waar cirada ida arku dhihi jiray Xaaji Dabcasar. Reer Waqooyi baan ahayn, Hawiyaana yaqaana, Isaaq baana yaqaana, Daraawiisha Dhulbahantaana yaqaana, Ogaadeen baana yaqaana. Adeerow, dagaal ma galna annagu. Dad waxaan nahay muxsiniinaana, Soomaali weyn baana, hanagu khaldami. Marka waxaan leenahay, adeer uga caliye, dadkaasne ha loo taliyo. Oo waxaan ka codsanayaa khiyaarta iyo waxgaradka Mikaahil, dhiigga iyo dhacaanka nagaa tihiin, niman Mareexaanaa tihiin, waa idin ogna. Wallaahi bilaahi tallaahi, badankiinu 80% Mareexaan baa tihiin, reer Cismaan iyo reer Diini baa tihiin, waana isdhalna, wiil iyo abtigii baana. Adeerow, colaadda aad xurinaysaan iyo dhibka aad wadaan iyo Mareexaan iyo Ogaadeen aad isku dhufanaysaan iyo New Police aad ku shaqaysanaysaan, adeer, ittaqullah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ka baqa, isku xishooda, Ilaahay ka baqa nimanyow. Bal ninkii Seattle Washington isagoo kaamaradu hayso, oryaara idaaya haddii la gudma. Anigu nina afkaygaan iska dhiciyaa ragga haddii la gudma. Anigu ma boolis baan u yeerta idaaya. Marka waay ninku gaari buu igu dili gaaray, waa i dilay, waa i socodsiiyey, aakhiro ii diray, waxba uma dhimin. Abti baan u ahay, ilmo Xoosh Kibrey baa abti u ah, soo korsaday, weligii shaqaale u ahaa, qowsaar u ahaa, koriyey, wax baray, tacliin siiyey. Weligiis wuxuu ahaa nin haddii laa kibray Xoosh Kibrey, Xoosh Kibrey Muqdisho Madiina deganaa buu weligii ka tirsanaa, u shaqaynayay. Ayagaa dhalay, reer Gullaafaa dhalay, habareertay baa dhashay. Isaguna waa dadkaas haddii laa gudmaayo Mareexaanka oo haddii laa gudmaayo la qarameeyo, Ogaadeen ku qarameeyeen. Waxaan leenahay Ogaadeen waa dhigaya dhacaankay, waana jecla. Adeerow gacali, adeerow gacali, ha igu khalday mar dambe. Boolisku wacan maayo, maxkamad aadi maayo, yani ku habaari maayo. Ya Soomaaliya oo dhan weyn waa korta, adoo dhalo dheero, luqun dheero, haddii laa gudmaayo, yani oday ah weliba 80 jir. Waxaa weye marka, adeerow gacali, ummadana ha laga dhex shaqeeyo wanaaggeeda, dadka muslimka ah ha laga dhex shaqeeyo. Colaadda joojiya, Mareexaanow joojiya idinkuna, oo dhibaatada joojiya, oo Ilaahay ka baqa, oo ittaqullah, oo Ogaadeen waa walaalihiin, oo waa dhiiggiin, Oo waa dhacaankiin oo waa nimankaas Soomaaliyeed oo gaalka Amxaarku gumaysto, idinkana idinla gumaysto, dhulkiina haysto. Inkasta oo yani deegaankaas soke oo Qoraxe iyo Doolow, Doolo, niman halyeeye ay degan yihiin oo laska dhiciyo, ay weligeed ma soo dhaafi jirin, Wardheer ma soo dhaafi jirin Amxaaro. Liyu Bolis baa keenay. Haddana meesha kaliyo ay ka baqda ay tahay oo niman dagaalyahanna ay joogaan. Waxaan leenaha marka, Mareexaano, Ilahay ka baqa, nabadda qaata. Mareexaano, dadkaa walaalihiin oo Mikaahil waa walaalihiin. Colaadda aad hurinaysaan, Mareexaanow, gaar ahaan mooryaantiinu, Ilahay ka baqa. Annaga ha noo soo jeedina dhibaato, godob ha noo soo jeedinin, dhibaato ha noo soo jeedinin. Ma rabno colaad. Ehelkaya way ogaadeen. Kismaayo inaan heshiis ka dhignaan rabnaa, oo nabad ka dhignaan rabnaa, oo dadka walaalaynaan rabnaa, oo ummadda isu keennaan rabnaa, oo heshiisinaan rabnaa. Ma rabno Kenyaatigan dadka qalanaya inuu na dhex galo ama nagii nagu kala shaqaysto ama hubka isugu kaya dhiibo. Ma rabno. Ilaahay aan ka baqno, aan heshiino, aan gaalada iska dhicinno. Diyaaradaha lagu garaacayo waad ujeedaan. Amxaarka aan iska dhicinno, Kenyaatiga aan ku jihaadno. Waa jihaad fii sabiilillaah. Waa in la sameeyo jabhado, waa in la sameeyo jabhado hubaysan. Militarigaan laga sugin, weligeenba jabhad baan ahayn. Jabhada hubaysan oo Soomaaliyeed oo ilaa iyo Nairobi sarkeeda gala waa in la helo, oo ku dhufoo ka dhaqaaqa, oo gala, oo Gaarisa xoreeya, oo Laamuu xoreeya, oo xoreeya Wajeer xoreeya, oo Mandheero xoreeya. Waa in deg deg loo sameeyo. Baasuukahoodii wata, brigaagunkoodii wata, antitaangigoodii wata, hubkoodii wata, minooyinkoodii, bumufaalkoodii wata, qalabaysan dalaq dhah haddii Ilahay kudmaayo. Fa in qaataluukum ba la yidhi faqtuluuhum. Hadday idin laayaan, idinla dagaalamaan, la dagaalama. Gudaha waa in la galo, waa in la galo haddii Ilahay kudmaayo. Nairobi waa inay gilgilato haddii Ilahay kudmaayo. Xal kale ma leh, xal kale ma leh. Nairobi waa inay qiiqdo, qiiqu ka kaco haddii Ilahay kudmaayo. Wallgate oo kale waa in la soo celiyo. Qiiq waa inuu ka yaro Nairobi. Qiiq waa inay kukaayada ku waalato. Xal kale ma lahan haddii Ilahay kudmaayo. Deg deg jabhadahaas ha loo diyaariyo, gudahana ha la galo. Xuduuddu waa furan tahay, 800 oo kilomitr weyn. 10 10 10 wiil, 20 20 wiil ha la isu raaco. Baasuuke brigan wata, jidgooyaha loo sameeya baabuurta Kenyaatiga. Degmo degmo u socota yaan la helin, tuulo tuulo u socota yaan la helin. Haddii Kenya ay dib dambe diyaarad dambe Ceel Caddo ugu duqayso ama Gedo ugu duqayso ama Jubbooyinka ugu duqayso, anaa nacasa. Kaartadeeda qaata. 10 10 wiil oo mid baasuuka wato, brigan ake, miinooyinkoodi, miinooyinka la aaso, meel walba jugta iyo jacdu ay ka yeerto. Ha la dhaqaaqo, amarkayga qaata haddii la kudmaayo. Ha ka sugin dowlad, ha ka sugin ciidan. Dadka shacabka ah waa inay subeeyaan. Aawa Rufle iyo aawa Rufle, ninkii la oran jiray Rufle? War Rafle aawe? Ninka Rafle aawe? Generaalkii Rafle, Generaal Rafle aawe? Generaal Rafle iyo raggii ragga ahaa meeya haddii la kudmaayo? Jabhadaha la sameeyo, gudahana ha la galo. Dadka Soomaaliyeed oo NFD la gumaystana far lama saari karo, dhibaatona looma geysan karo. Hantidooda iyo maalkooda iyo xoolahooda ha la badbaadiyo. Waxaan ka hadlayna waa in ayaga laga xoreeyo Kenyaatiga haddii la kudmaayo, in laga xoreeyo Kenyaatiga haddii la kudmaayo. Baasuukuhu u dhaco oo jugtu ay yartaa loo baahan yahay haddii la kudmaayo. Xal kale ma lahan haddii la kudmaayo. Gudaha ha la galo, ha la galo, ha la guureeyo. Guurayn baan weligeen wax ku layn jirna haddii la kudmaayo. Ha la guureeyo. Ilaahay, Generaal Rafle ma dhinta? Ilaahay ha u naxariisto. Rafle Guuleed ma hadse. War Rufle midkaan Mareexaan oo Kenyaatiga u dhaaran jiraan sheegaya haddii Ilahay kudmaayo. Taasaa inoo ballan haddii Ilahay kudmaayo. Wata, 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 wata. Maanaa been sheegay? Adeer, asalaamu calaykum. Hey, ii war adeer. Haye, maanaa guriga ka soo saar. Adeer, adeer, kaan adeer. Wakaa ninkii, wakaa guriga kala soo baxay. Haye, haye, haye. Anaa bas ala been sheega. Adeer gacali, miskiinka ala been ma sheega. Wataa kaa maradi adiga ku haye. Been ma sheega. Niman guriga kala soo baxayse wataa. Haye, isagana been buu sheegaa. Miskiinka ala been buu sheegaa. U gelay ninka. Waka hindigina, waka gaarigiis, waka gaarigiis, waka ninka guriga kala soo baxay hadda. Rakiis naag Soomaaliyeed, naag Soomaali meel walbay daadsanta. You fucking bay aniga ileedahay haddii laakiin you fucking ay leedahay haddii laakiin kudmaayo. Waka waa aragteen, indhiina ku aragteen. Maa hindigii guriga kala soo baxay wakaas meel shakiya haddii laakiin waka raqiis, raqiis adeer gacaliya. Marka waxaa way inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad ujeedaan meel walbay daadsan yihiin gabdhihii. Anuu been ma sheego, beenna ma aqaano. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Indhihiina aad ku aragteen. Ah, kana hindiga xunka wakaa, hindiga ay la socotay ee guriga kala soo baxday. Waka Kaa ninka hadda guriga la soo baxda ka guurayay. Ka maxaa daba dhigay? Ka hindiga halkaa isla marayeen oo kaamarada ay qabatay. Haye, haye, maxaan haynaa marka? Soomaaliya maxaad haysaa? Maxaad haysaa Soomaaliya? Maxaad haysaa? Ish, maxaad haysaa Soomaaliya? Gabdhahaaga iyo dhuculahaaga iyo dhallinyaradaadii aawood. Haye, qabiil baad derbiyada la fadhidaan. Naaga ma haysataan, naaga ma haysataan, gabdho ma haysataan. Meel walba gabdhihiin taagan yihiin. Jamaican bay raaceen, Hindi bay raaceen, balaayay raaceen, qurun bay raaceen, najis bay raaceen. Markaad tiraa naa walaalayna bay ku leedahay hadii Ilahay ku idmaayo. Marka niman waxaa weeyaan, waayo waa ka daynaya, waxba kaamarada ku qaban maayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaracanka aan arkayno meel walba ku arkayno annagu dabcasar sayjiiju aan kale hee way annagina ma rabaan, annagina ma rabaan. Hadda haddaan tago taan sukaanshada waa geed bay sukaa saaraysaa. Haye, meel walbay baridii ruxayaan oo TikTok iyo meel daran iyo qiimo ku qiimo beeleen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan yaa ku kalifay gabdhaha kan marka? Waxba yaana gabdhaha eedaynin. Gabdhahan qabiil kastay leeyihiin. Ilaahay aa noo xifdiyo hableheena ballen horta hore. Ilaahay gabdhaheenna noo xifdiyo. Maaha gabdhaheenu naaga xunxun oo isla wareegooyina ma aha, laakiin gabadhan yaa gurigeedii ka soo saaray? Ilahay wuxuu yidhi: "Waqarna fii buyuutikunna", guryihiina jooga alla yidhi. Gabadhan yaa gurigeedii ka soo saaray? Nin mooryaana ka soo saaray. Yaa nabadda u diidan haddeertaan? Soomaali. Yaa Soomaaliya ku dilaya, ku dhacaya, ku qaxinaya, qoriga iyo u haysta, qabyaaladda la taagan? Soomaali. Nin baa wuxuu isoo qoraya, Cabdicasiis Yuusuf Cali wuxuu isoo qoraya, kuwii waddanka jooga saasay noqdeen buu ku leeyahay. Rakiis meel walbay ku dayacan yihiin, qiimo beeleen, sharaf beeleen, karaamo beeleen. Yaa qiimahaas gaarsiiyey? Soomaali. Waxaan idin leeyahay marka, walaalayaalow, walaalayaalow, Ilaahay subxana wa taala aan ka cabsanno, dalkeenna aan dhisanno. Dunuub baa nagu dhacday. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can katiir baa la yiri. Bilaayo kastoo idinku dhacda, musiibo kastoo idinku dhacda, oo waxaad galabsateen, wax badanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka cafiyaa. Walaalayaalow, Soomaaliyay waa jabnay. War naaga nooma harin, war gabdha ma haysano, war sooma gabdha rag ma war Ilaahay aan war dhalinyara luntay, war saan hala isu bedelaad Ilaahay ku idmahay. War walaalayaalow, war ninka ku hayo Mareexaanow, war ninka ku hayo Ogaadeeno, war ninka Majeerteen ku hayo, war ninka Habargidir iyo Abgaal ku hayo, war ninka Isaaq ku hayo, war waxaad qixinaysid waa gabdhahaagii, war waa dumarkaagii. War nabadda ha diidinina. War ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. War dowladda dhisa, war madaxweynihiina adeeca, war ra-iisul wasaarihiina adeeca, war wiilashiina xogga dalka adeeca, war wasiiradiina adeeca. War Ilaahay ka yaaba, war ittaqu Allaha subxaana wa tacaala, war Rabbi ka yaaba subxaana wa tacaala. War nabad ha laga dhiga Soomaaliya. War naga daaya qabiilka kan, war aafadaa naga daaye, war khaarijinta tan iyo naga daaye. Calaa kullin, Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay walaalayaal, walaalaan nahay, ehel baan nahay, caarkeenni meel walbuu daadsan yahay, wax noo haray ma jiraan. Magaalada tan daroogada wadooyinka lagu gadaa. Magaalooyin kale ee Columbus way ka duwan tahay. Magaalada tan waa qoomuluudkii horta isugu yimid, iskuulkiina qoomuluudkii baa degan, meel walbana nin naasalaa kaa soo horbaxaya. Caruurtii baa marka lagala cararaya, waa Seattle. Caruurtii baa khatar iskuullada lagala baxaya. Dadkii waxay u qaxayaan meelahaas kale oo Soomaalidu ay joogto, oo Columbus iyo meelaha kale oo gobollada kale bay dadkii u qaxayaan, oo caruurihii halkan way kala qaxayaan. Maxaa yeelay magaalada tan baa waxay noqotay magaalo qoomuluud. Walaalayaalo, carro gaalaan joognaa. War carro gaala waa lagu jabay. War meel la deganaada ma aha, war meel lagu noolaada ma ahan. War aniga iima fiicina, war diintaydii waa iiga halowday. War adiga kuma fiicina, war shiikha uma fiicina, war odaga uma fiicina, war gabadha uma fiicina. War waa carro gaalo, war waa meel la dega ma aha, war qoom lala dega ma aha.
Marka walaalayaal, waxaan kaga tegayaa cafiya caafimaad. Nin wiilkaas abtiga aan u ahay, hadduu Mareexaan yahay, hadduu Ogaadeen yahay, sida inkastoo leeyahay oo nin Mikaahil, nin qiimo badan baa dhalay. Xaaji Dabcsar Cali Khaliif ay saaxiib ahaayeen. Cali Khaliif askari buu ahaa, Xaaji Dabcsar saaxiib la ahaa. Hooyo waxay iiga sheekeynaysaa, xaaskiisu habaryartay, in uu garab iyo gaashaan u ahaan jiray Xaaji Dabcsar, Xaaji Dabcsarna dhaqaalayn jiray. War adeerow macaana, Mikaahil waa jecelna, Ogaadeen waa jecelna. Adeer yaal, naga daaya qashbaankan meel walba aad ku wadan. Mikaahilo, Columbus tag. Waxaa kuwii Marixaanka ahaa oo weliga iyo anagu maaragtay naga mid ahaa yaa noogu dhib ka badan oo balaayo new police iyo balaayo iyo colaad Ogaadeen iyo Marixaan abuuraya. War waxaana baabuurta nagu ceyrsanaya waa Mikaahil. War Ilaahay ka yaaba niman yahow. War ehel baana, war Rabbi ka yaaba, isku xishooda. War Mikaahil dhig iyo dhacaan baana. War anigu dacwad uma quuro, mana dacweynayo, mana ceyrsanayo. Dad wada dhashay baana. Ilaahay ha laga boqo subxaanahu watacaala. Saasaan idiin dardaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baridiina iyo xuluskiina iyo xabadkiina iyo xilihiina asturta Soomaaliya. Meel walbana nin baa gadaya gabadhii, nin baa gadahaya, nin baa gadahaya. Maad ujeedeen waxaa gadahaya daroogo iyo gabarba, nin baa gadahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta shir baan ka qayb qaadanaya. Shirkaas waxaa lagu taageerayaa Bashiir oo Kenyaatigu ay ceejiyeen. Ceegaa lagu dilay, sida dhakhtarka Kenya uu ku caddeeyey. Cidiyaha laga saaray, waa la jir dilay, lugaha waa laga gubay, baangad baa lala dhacay. Jiri jir yani nin yani waxaan diiday buu yidhi inaan wax ka dhaqo. Nin ka soo noqday, soo cararay. Halaga diyaar garoobo meeshaas, hana la iska dhiciyo Kenyaati. Jabhadaha la sameeyo, gudaha la galo, jidgooyo, baasuuka, meel walba miino, jugto ha yeerto, gobolka oo dhan ba ha gubto haddii Ilahay kudmahayo. Qaninya qaninya kaa fujisa sidii naagihii ha soo jeedinina, dowladna wax ka sugina. Waxay wada naagaha ah haddii Ilahay kudmahayo. Kaca fadhiga, kaca, dagaalama haddii Ilahay kudmahayo. Kenyaatikan iska dhiciyo, rag iyo dumarba gala gudaha, gala haddii Ilahay kudmahayo. Ilaa iyo Nairobina ha qiiqdo, taasaa inoo ballana. Rag waa la iska dhiciyaa, lama dhaho haddii Ilahay kudmahayo. Gal gudaha, gal haddii Ilahay kudmahayo gacli. Marka shir baan ka qayb qaadanaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa in sirdoonka Maraykanka iyo waaxda dambi baarista FBI du ay dhaheen Kenyaatigan ku kalsoonnahay. Aad baan u cambaaraynaynaa. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, halkaas afar baa ku gudan inay dhaheen sirdoonka Kenya iyo amniga Kenya kalsooni ku qabnaa. Waxaan tagay makhaayad halkan ay leeyihiin Kenyaatigu, Safaari la dhaho, oo Soomaalida ku dhex taalo. Maalintii Bashiir la dilay, maalmihii ka dambeeyey oo dhan, dadkii shaqaalaha la ahaa Bashiir ee Bont iyo ka shaqayn jiray meelahan uu ka shaqeeyo iyo Kenyaatigii baa ku dabaaldegaya halkan xaflado. Wallaahi bilaahi, naagaha Kenyaatiga oo jaajuusay halkan kala shaqayn jiray iyo nimanka iyo cadaankii Maraykanka ah baa ku dabaaldegaya makhaayadda oo xaflado isugu yimid oo xaflado ku dhiganayay. Waan cambaaraynaynaa ninkaas, nin Maraykan uu ahaa. Dhammaan jaaliyadda Maraykanka ee Soomaaliyeed waxaan leenahay kaca, yani hadla, waraaqa qora, ilaa iyo Congress iyo Senatka hala gaarsiiyo aqoon-yahankan Soomaaliyeed ee Maraykanka ah ee Kenyaatigu la dilay. Sababta dowladda Maraykanku ay uga gaabisa oo ay u tiri waxaan ku kalsoonahay, oo si cad loo jeedo in la dilay oo booliska ay dileen, amniga Kenya ay dileen, Horaale Kenyatta dilay, sababta ay uga aaminsan yihiin anigu ma fahmayo. Marka dowladda Maraykanka lala xisaabtamo. Waxaan leeyahay in allaale iyo intii xisbiga Dimuqraadiga u codaysay, lacnatullahi calaykum. Anigu idinma dhahayo, laakiin naclad Allah in ku socoto. Ka Falastiin gubahaya, waka wiilashanada gowracaya, waka halka kan dimuqraadiga durbe masaajidyadii waxaa lagu bilaabay wadaadadii in la ceyrsado oo masaajidyadii hoteelada loogu dhaco, guryaha loogu dhaco miyaa la bilaabay. Yaa ku yidhi dimuqraadi qoomuluud oo malcuuna u codee, Republican bay ka fiican yihiin? Yaa ku yidhi waxaas tuuganimo qabyaalad baa halka goysay wadaadadii masaajidada ku ooyahayay? Lacnatullahi cala dimuqraadiyiin. Annaga hadda le naclada ku dhacdo qoomuluud, qoomuluud dhalay weeye. Annaga hadda kule qoomuluud, qoomuluud dhalay weeye, xaarka fiiqda weeye. Annaga hadda kule shiikhow, wadaadkii ooyahayayow, annaga hadda kule qoomuluud, qoomuluud dhalay weeye, xaarka fiiqda weeye dimuqraadi haddii la kudmaayo. Welina ma codayn, laba gaalna uma kala hiilin. Gaalna waa gaal, gaalna iima kala sokeeyo. Siyaasaddiisuna waa mid, meel walbana waa mid. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeed, intaad dimuqraadiyad iyo qurun iyo nacalad iyo xaaraan aad ku mashquulinaysaan. Wuxuu leeyahay walaalkii Cabdicasiis, xataa dowladda Soomaaliya arrintan waa inay soo faragelisa. Dowladda Soomaaliya darteed baaba loo dilay. Fahad Yaasiin baa laga helay WhatsAppkiisii oo xiriir la lahaa. Yani lacag buu u gudbiyey, akoonkiisa la isticmaalo, lacag uu yani u diray baa jira haddii la kudmaayo. Yani waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed ee liidka ane arrintaas ka digtoonaada. Akoonadiina waa lagu jiraa, naftiina khatar ha gelinina. Lacag ilaa 50 milyan ah Inuu gudbiyey oo dowladda Soomaaliya u gudbiyey ayaa bay yani arkeen sida la sheegayo, if it's true. Sirdoonka caalamiga ee Maraykan iyo Yurub baa laftigiisu aan ku daynaynin. Marka walaalayaalow, halana la taxadaro. Dadka Kenya jooga, xoolihiinana kala qarsada. Akoonkiina la dhacaya. Ninkii lacag haystaba waxaa la bilaabay in la qaado, la dilo. Ninkii xoogaa yar ugu jiraanba, xataa haddiinaan ka tegayn meesha, tartiib tartiib xoolihiina ha wada dhiganina. Xoolihiina meel aamina dhigto. Waxaad u baahan tihiin kala soo baxa, ku shaqaysta, badeecad gashada, meel geliya. Laakiin bangi inaad u dhigto Kenyaati, kala bax lacagtaada Kenyaati. Wallaahi qul gurigay kugu imaanayaan, kala bar nasiibay ku leeyihiin. Haddaad diidana waa ku dilayaan, waana dhacayaan. Taasna taas waan idin leeyahay. Warbixintaasna iyo go'aanada ka soo baxa shirkaas maantana, insha Allahu tacaala, oo eliitka waxgaradka ee Soomaalida Seattle waa idin soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala. Khayr baan kaga tegaya. Waa jeclahay Mikaahil, waa jeclahay Ogaadeen. Aad baan u cambaaraynaya isku daygii dilka ee gaariga lagu dili gaaray miskiinka Alle. Anaana isxaal mariyey, anaana isxaal mariyey, sababtoo ah hadduu idilana anigu waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Ninka aniga idilay oo Mikaahilka waa nin isdilay, waa nin isdilay. Waaryaarahe, waaryaarahe, waar waxaan dhaqanka xun naga daaye, naga daaye, war naga daaye, waar naga daaye walaal, waar waxaan dhaqanka xun naga daaye. Haddii Ilahay kud. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabdhaha Soomaaliyeed sida u dhaama, ragow, gabdhaha Soomaaliyeed sida u dhaama. Ilaahay ka baqa. Aad gadaysaan, aad meel kastoo xun geynaysaan, ya sida u dhaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa iyo nabadgelyo. Waxaa bilaabanaya dagaal aan ku bilaabayno dowladda Kenya. Waxaa bilaabanayna jabhado aan bilaabi doono. Waxaa bilaaban doona gudaha aan gelayno, insha Allahu tacaala. Waxaa bilaaban doona nigtu inay dhici doonto. Waxaa bilaaban doonta ku dhufo ka dhaqaaq. Waxaa bilaaban doonta jugta culus, insha Allahu tacaala, gudaha Kenya, insha Allahu tacaala. Hala diyaar garoobo, heeganna hala galo. Dowladda waxbaa ka sugin, cid kale wax ka sugin. Gudaha noo balana, insha Allahu tacala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.